Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkadda Sahal Software. Ardayda waan salaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 34aad. Waxaynu ku eegi doonaa markaa RGB oo aan horey u soo sharaxay inaan dhex galo. Saddexa xaraf RGB waxaa laga wadaa waa red, green iyo blue. Red waa casaan, cagaar iyo midabka bluega aynu naqaano ee cirka. Sidaa darteed markaa waxaan horey u soo sharaxay color codeska cashirkan ka horreeyey, anigoo saddex qaybood u soo kala qaaday. Marna lahaa colorka magaciisa isticmaal, sida tusaale ahaan cashirkan ayuu hadda horteeda yaalla inaan magaca markaa yellow isticmaalayay, marna aan lahaa waxaa isticmaashaa hexadecimal isticmaal, marna waxaan soo sheegay in la isticmaali karayo RGB. Saddexa practical ayaan kaa siiyay cashirkii hore, fadlan ku noqo soo daawo haddii aan daawan. Haddaba with HTML, haddaba RGB color value can be specified using this formula. Wuxuu ku shaqeeyaa marka qaacidan ku shaqeeya oo ah RGB oo ah red, green iyo blue. Saddexaas midab ayuu ku shaqeynayaa. Haddaba waxaa la each parameter kasta red, green iyo blue defines, wuxuu qeexayaa the intensity of the color between 0 and 255. Yacni wuxuu u dhexeeyaa kalaradani 0 ilaa iyo 255. Halkan waxaan odhan karaa zero, halkan waxaan odhan karaa zero, halkan waxaan odhan karaa 200 oo kale. Lambarka ugu sarreeya 255, ka ugu hooseeyana waa zero weye. For example, tusaale ahaan haddii la RGB 255 halka lagu qoro, halkana 00 lagu qoro, intaa la tijaabiyo oo intan aan qaato, tusaale ahaan aan notepadkayga la tago oo aan intan ku rito, u fiirso, inta aan ku rito, intaa keliya aan ku rito, maxaa dhacaya markaa? Waxaa dhacaya wuxuu samaynayaa markaa midabka uu siinaya wuxuu noqonayaa, haddaan hadda file idhahdo, save idhahdo, midabka uu siinaya wuxuu noqonayaa, maadaama la yidhi saddex xaraf buu formulas ku shaqaynayaa, 255 na numberkii ugu sarreeyay uu yahay, marka waa casaan riba buu noqonayaa. Greenkuna marka waa zero, green kuma dhex daadsanaan doono, bluena kuma dhex jiri doono. Markaa saa darteed marka meesha waxay noqon doontaa background wuxuu noqonayaa wada casaan ayuu noqonayaa. Way xikmadda ku jirta markaa waa intaas inaad fahantid. Aan marka browser ku tijaabiyo, aan refresh gareeyo, waxaad si practical u aragtaa inay meeshii dhan wada noqotay, wada casaan noqotay ayaad si kaleer u aragtaa. Marka taas sidaas ayaa markaa laga wadaa. Waxaan filay marka inaad saa ila fahantay. Haddaan odhan lahaa see ka soo qaad halkan aan ku noqdo, aan tan idhaahdo zero, kanna aan idhaahdo 255, macnuhu marka muxuu noqonayaa? Jawaabta adaan kuu daayay. R to red bay ahayd, jadana green bay ahayd, tana blue bay ahayd. Jawaabta waxaan filay inaad garanaysa oran doontid meeshan waxay noqon doontaa wada cagaar ayay noqonaysaa wataas. Waan ka bedeli karayaa, waxaan leeyahay halkan kan ka dhig zero ka dhig, kanna waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa midabka ugu sarreeya oo ah 255C. Dabeedna meesha waxay noqon doontaa markaa wada blue ayay noqonaysaa. Sidaa markaa inaad fahantay marka practical inaad u aragtay ayaan rajaynayaa, ayaan filayaa. Haddaba halkan intaa un baa lagu macnaynaya. Waxaa leeyahay red 25500 haddii is displayed as red, meesha waxay noqon doontaa red noqon doontaa, because maxaa yeelay midabka casaanka is set to its highest value is a 255, yani numberka cabirkiisa ugu sarreeya waa 255. Saa darteed markii 255 la siiyey, meesha wada casaan noqonaysaa. And the others are set to zero, kuwa kalena waxaa la siiyey zero zero. Marka taasina intaas ayaan kaga baxayaa. Halkan haddaan sii eegno, halkan waa red waa 255, greenka waa zero, blueguna waa zero. Waa tusaale lagu siinaya wey. Haddii la saddex midab lagu tusano sidan oo kale wey, red, green iyo blue. Haddaba examplekan u fiirso, RGB 25500 hadduu yahay waa kan, meeshan waxay noqon doontaa sida hadda practical ku wada red ayay noqonaysaa. Haddaan ka dhigo 255 oo xagga red ah iyo cagaarkii, halkana zero ka dhigo, midaba isku daadsan yellowga aad moodaysid ayaa markaa ka dhalanaya oo ka soo dhexbaxaya markii labadaas aan saa isticmaalay. Haddaan kan isticmaalo 255 kan ayaa shaqaynaya oo ah meesha waxay noqonaysaa wada cagaar ayay noqonaysaa. Haddaan kan kale isticmaalo, waxay midabka sidaa noqonayaa oo meesha cagaarka iyo buluuga ayaa isku daadsanaan doona, midabkan ayaa ka dhalanaya. Haddaan kan isticmaalo, wada blue ayuu noqonayaa. Maasha Allah, waxaan rajaynaya inaad si fiican aad qaybtana aad ila fahantid colorka. Hexadecimal iyana si u shaqayso ama qaacidada haddaan iyana isla eegno. Hexadecimal with HTML, RGB value can also be specified using hexadecimal colors. RGB value waxaa lagu soo saari karayaa sidoo kale isagana sida hexadii oo kale. In the form, formkan calaamadan hashka ayaa la qorayaa, waa hexadii, RR oo red ah, GG oo green ah iyo BB oo blue ah. Isna intaas ku shaqaynaya, where RR uu taagan yahay red, GG na uu taagan green, BB na uu taagan yahay blue taagan yahay, are the hexadecimal value between 0 and FF. Waa hexadecimal ka bilaabanaya 00 kuna dhamaanaya FF weeye. Same as wuxuu la mid yahay marka sida kii hore oo zero ayuu kii hore ka bilaabanayay, 255 na uu ku dhamaanayay. Sidaa darteed marka FF tani waa hexada numberka ugu weyn weeye, numberka ugu yarna marka waa 00 weeye.
For example, tusaale ahaan, haddaan calaamadan hashka isticmaalo ana FF all zero idhaahdo, macnaheedu marka waa red weeye, oo FF waa meeshii ugu sarreysay, waa red, kuwana zero ayaan ka dhigay. Is displayed as red baa loo soo bandhigaya, because maxaa yeelay red is a set to its highest value FF weeye, sida kii haddeer unbuu la mid yahay. Marka isna waa kan. Haddaan intan isticmaalo 60 digit, waa casaankana imaanaya. Haddaan kan isticmaalo, midabkan ayaa imaanaya isku dhafka ah. Haddaan kan isticmaalo, greenka ayaa imaanaya. Haddaan kan isticmaalo, midabkaas isku dhafka ayaa imaanaya. Haddaan FF ta u dambeysiiyana, waxaa isticmaalaya midabka buluuga ah. End. Marka halkaas ayaan kusoo ururinayaa courska HTML-ka aan ku talagalay inaan ardayda iyo ummadayda aan uga faa'iideeyo. Waxaan haddaba ugu baraarujinayaa casharada dhan meeshaad ka helisid ayaan ku tusayaa. Bal u fiirso, website-ka ayaad soo gelisaa, sahalsoftware.com. Websiteka markaad saa usoo geshidna, casharo aad u fara badan IT ayaa ka buuxa. Dhex gal oo dhex muquur oo baadho. Halkan ay ku qoran tahay "View courses curriculum" ama koorsooyinka Sahal Software laga barto, estan ayaad markaa riixaysaa. Markaan estan riixo, u fiirso, waxaa markaa iisoo baxaya manhajka Sahal Software ayaa iisoo baxaya. Sidaa darteed marka waxaad arkaysaa marka halkan ku qoran tahay manhajka Sahal Software iyo sida ay isugu xigaan barnaamijyadu. Halkan ka baro. Waxaan ognahay markaa mar walbana lasoo weydiiyaa oo su-aal ugu badan waxa ardaydu ay leeyihiin: "Computerka xaggaan ka bilaabaa ugu horeysa?" Su-aashaas ayaan marka halkan kaga jawaabnay. Marka fariintanna akhriso. Marka ogeysiiska marka akhriso, dhammaan ardayda Sahal Software online-ka waxaa la ogeysiinayaa in halkan hoose loogu diyaariyey qaabka uu ardaygu u bilaabi lahaa computerka bilow ilaa dhammaad, siday isugu xigaan tartiib ahaan. Haddaba waxaad u raacdaa sida ay koorsooyinka iyo barnaamijyadu isugu xigaan. Ardayda waxaan mar labaad ugu celinaynaa inaysan degdegin oo ay barnaamij kasta sida uu yahay u bartaan. Wixii ay fahmi waayaan ay noogu soo diri karaan madasha ardayda. Hore ayaan u sharaxnay madasha Sahal Software ardayda ku sheekaystaan ama su-aalaha ay soo geliyaan. Sidoo kale ardaygii raba inuu imtixaanka galo, halkan ha riixo, isaguna imtixaan online ayaa laga qaadi karaya. Wixii intaa dheerna toosa ula xidhiidho madaxa online-ka ee ardayda qaabilsan, telefonkiisuna uu nambarkiisu kaa yahay. Koorsooyinka marka sidan ay isugu koorska basic computerka sidan ay isugu xigaan, fadlan ha dhaafin midnaba, isku day inaad siday yihiin aad u baratid. Koorsooyinka hardwareka ayaa ku xiga, iyagana saa u raac. Accounting packageka ayaa ku xiga, isagana saa u raac. Intaas ardaygu hadduu dhammeeyo oo imtixaankiisa si saxa aan u xaqiijino, imtixaanka saxa uu galo, waxaan u ballan qaadayna shahaadada dibloomada la yihahdo inaan ku siin karno. Ardaygii hal barnaamij barta ama laba barta ama koorskan qayb kamid a bartana, shahaado certificate caadiya ayaa la siinaya, Sahal Software ay siinaysaa, guddoonsiinaysaa. Qaybta marka editingka ayaa ku xigta. Ardaygu saa ha usoo raaca, ha u barto. Web design marka cashar HTML ka aan sharaxay halkan ayaad ka helaysaa dhammaantood ood ka daawanaysaa. Hadhowna CSS ku xija. Haddii aad fahantid HTML ka oo imtixaankiisa aad geshid, fadlan CSS ka markaa bilow adoon barnaamij kasta dhammayn oo imtixaankiisa aadan gelin. Taladaan ku siinaya waxaa weeye barnaamij kale ha isku bilaabin. Sidoo kale ardayda online-ka casharan coursan ka faa'iista HTML ka waxaan ku boorinayaa, haddii ay jiraan cashar aan dhaafay amaba meel ay fahmi waayeen amaba mawduuc ay xiiseynayo HTML haddii uu jiro, fadlan inay nala soo xidhaan oo ay ama madasha soo geliyaan ardayda ama emailka shirkaddu ay leedahay ah support@sahalsoftware.com ay noogu soo diraan. Kulan dambe intaan isku imaan doona barnaamij kan lamid ah, anigii tiimka Sahal Software waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.